Waan arkaya islaama waxaa ku hadlaya. Adeer, hilbaha adiguba hilbaa dubatay. Meeshan maxayd caana laysuma lisayn, waa la islaayay. Soomaali ilaa iyo Xaawiye Aadan bay umuladoox isku waday. Rag soo dooxdooxay, dadoo dad soo laayeen Way buuxaan.
Ii warrama, ii warrama, maxaa haysaa?
Bal muurgal walaa.
Caaqil Maxamed, Caaqil Maxamed.
Hadal. Soo dhaweeyo waftiga culus ay wadaha la soo dhaweeyo. Jamaahiir badan bay wadaa. Dad badan baa ku soo xidhmaya. Dee money talks, dhaqaaluhuna waxa weeyaan waa waxyaabaha dunida lagu kala wado ee lagu kala waxeeyo, siyaasad hadday noqoto iyo hadday deegaan noqotaba. Marka taa anigu waan ku soo dhaweynayaa dowladda, weligayna waan ku taageerayaa in
Kaalay Tulmoonay, Tulmoonay, horta wixii dowladda mucaaridnimadeedaba fahansanaa ka mucaaradaysid, laakiin ma isleedahay si deganaan odaygu dhulka u raacinaya bahasha?
Taa weligayba anigu waan ku taageersanaa. Anigu maxaan kasoo horjeeday? Waxaan maalin walba kasoo horjeeday oo lahaa dadka yaan la layn, dadka yaan la layn. Siyaasadda dhankaa anigu odayga waan ku taageersanay, waayo wuxuu la yimid siyaasad qabow, kala furfurkeeda leh, kala socinteeda leh, kala saxiixeeda leh, taa dadka lagu soo celinayo ayadoon dadka la layn. Waayo qofka waad kasban kartaa. Eeg xayawaanka, kolkaad biyo u dhigto ee isagoo aggressive ah oo doonayo inuu kugu soo duulo oo kugu soo haado, haddaad biyo u dhigto libaaxa haddaad biyo u dhigto, haddaad bedgarayso, if you maxay ahayd aad sidaa maxay ahayd kareetis aad ugu samayso, wuu soo dabcayaa, wuu ku soo jeclaanayaa. Marka adigu haddaad samayso wax lagugu jeclaado nabada, nabaddana waxa weeye nabad baa wax lagu maamulaa. Nin yidhaahda isa soo maqiiqa, qori baan qaadanayaa, Afrika cidna waxba kama qaado. Mid Afrika iyo mid Eshiyaaba qori cid wax ku qaadaya ma jirto. Marka siyaasadda dhankaa anigu odaygu isagoon waxba iigu ool, deegaankaygiyo dadkaygana aan waxba ugu ool, siyaasaddaa wuu ku guulaystay. Taa waan ku taageerayaa 100%, iyadoo aan xabadi dhicin, iyadoon dadka la caayin. Maalin walba maxaan anigu kula dagaalayo qolkaaga? Dadka yaan la caayin, dadka yaan Dhulbahanta la maagin, yaan dadka la maxay tili aa islaantani waa faqash, faqash baa qabi jiray, Siyaad Barraa qabi jiray, oday kalaa qabi jiray. Waa dad murqaansan oo waalan. Dadka lama caayo, lama aflagaadeeyo. Hadal macaan, hawraar wanaagsan, soo dhoweyn ayaa dal lagu xukumaa, dadna lagu noqdaa. Laakiin haddaad tiraahdo Dhulbahanta waa faqash, waa banka qayaame, ha la eryado, sidan ha la yeelo, sidan ha loo yeelo, dad aan maskaxdoodu fadhiyin ayaa inaga dhashay oo maalin walba aniga igu eryanayay, maxay Dhulbahanta u taageeraysaa? Dhulbahanta waa in la taageero, in la taageero weeyaan. Haddaad dadka doonaysa waa inaad kasbataa. Madaxweynuhuna taa wuu ku saxsan yahay. Maantana waxa weeyaan Fahiimo dhidibada ugu adag ee meeshan ayay ku jirtay. Ha la caayo inanta, waan arkay iyagoo maanta qolol ka soo wada furtay Dhulbahantiya.
Tiir weyn odaygu tiir Tiir Tulmoonay tiir weyn buu soo rujiyey, ma isleedahay? Tulmoon kool baa soo galay.
Maxamedow,
Soo dhow, soo dhow.
Waan salaamaya adig iyo ninka kaleba iyo Tolmanba, aad baan ii salaamayaa. In adeerow horta siyaasadda
Waar telefoon bay soo galay. Ku soco, ku soco. Maxaad tiri, Caaqil Maxamed?
Odaygu tiir weyn buu soo rujiyey, ma isleedahay hadduu Fiimo la kaalayo?
Aha, may, waxaan ku uri ruugagii ugu cuslaa buu soo fujiyey. Eeg, keligeedna maaha, aabbaheedaa ku xiga oo meesha isaguna imanaya. Waxaa imaanaya garaadka ee guud ee maxay tahay beesha Jaamac Siyaad, isagu waa soo socdaa. Arrimo badan baa socdaa. Horta beesha Jaamac Siyaad oo dhan siday u dhan tahay way soo xaroonaysaa. Inta kalena way ku daba xigtaa.
Marka waxaad leedahay Jaamaci doorkeena waa soo noqonaya?
Jaamac soo noqoyba ma aha, ma soo noqonaya, wuu soo noqday. Marka Fahiima aabbaheed aad bay ula tashataa iyo garaadka, labadaasiba aad bay isugu xidhan yihiin iyo iyadu. Waa dee markaanu runta u hadallo oo beenta laga tago, Fahiime iyo aabbaheed iyo garaadku waxa weeyaan waa best friends. Marka taasu arrinkaasi wuu iska soo dhammaaday. Meeshii Muqdisho, dee Muqdisho waxaad aragtayba, eeg, Hawiye laba isku heli maayo. Hawiye waxaanu isku helaynin Daarood baa necebahay, dowladna waa noqonayaa. Eeg, markaa Fahiima Muqdisho in badan bay soo joogtay, way aragtay meesha nacaybka u yaalla reerkooda, oo xitaa waxaad garanaysaa ayaantii dhaweyte ee ay nimanka fiqshiniga lagu laayay meesha.
Dee waa la xasuuqay, laynba maahina, xasuuq bay hayde.
Haaye, wixii dhacayba waxaad arkaysay Muqdisho Hawiyihii siday u kaceen, siday iyagoo halkanna ka wada Somalilaanta dee inay ka soo jaraan, haddana nacaybka ay Daarood u qabaan ayaa kala xoog badanaya wixii ay isla lahaayeen. Markaa Dhulbahantuhu waxaa la ii soo sheegay kuwo badan in ay baqayeen in Muqdisho lagu dilo oo ay ka soo carareen, ka soo yaaceen oo laga ugaarsado. Markaa saas ayaan xaggaana iyagiina wax uga socon waayey, waxba waa uga socon waayeen, waayo nimankii waxay xaggaa u arkayaan Daarood bay u arkayaan. Dee labada reerna isma jecloo, xabaala doox baa ka dhacay 1991 meesha magaalada Muqdisho. Daaroodka aad baa loogu laayay, xitaa guryahoodii baa lagu aasay, oo weliba iyagoo guryahoodii baa la qaqabsaday oo ilaa iminkadaa la haystaa. Marka abeesa maxay ahayd kelmaddii abeesadu? Ilaahay markaan arkana waxaan idhaahdaa aadamkaan iska daa, Ilaahay yuu ku cadaabini. Aadame dhibaatadiisa kolkaan arkana goosaan is idhaahdaa. Miyay ahayd maahmaahdii? Waxba iga maqan. Marka reerkaa Hawiye la yidhaahdo iyo reerka Daarood dowlad ma wada noqon karaan. Taasi waa been ninkii ku yidhaahdaa, waxba kama jiraan. Qalinkiina Maxamed baa ila su'aal ma ku weydiiyaa? Soo qabo Maxamed, inankaa Muuse Carre soo qabo. Caaqil Maxamedow soo qabo. Maxamed 44 su'aal buu doonayaa inuu weydiiye. Haa Maxamedow, i weydii in adeer, waan ku salaamay. Maxamedow, waynu kala baadnay in adeer, waan ku salaamayaa qaali.
Walaal, waan ku salaamay, welcome back. Walaal, Su'aal baan qabaa walaal.
Thank you.
Waxaan arkaya dadkan ka xumaa, dad cayda xun badankoodu waa niman Garxajisa, weliba Habar Yoonisa, Dhulbahantaha caayi, weliba inanta sharafta leh Fahiimo. Dadkan anigu marmar walaal waxaan isweydiiyaa su'aal: war dadkan abaalkii 1994 ma ilaaweyn? Dadkeena waa wada xayawaan miiran, waa wada xayawaan.
Maxamedow, in adeer, horta Habaryoonistan aad sheegayso waa dhowr sarkhaamiina waxa meelahan soo galaa. Caaqil Maxamed baan arkayo shalay qolkiisa isugu keenay oo mayg isugu haya. Horta kuwaa sirkhaamiinta ah, horta nin dumar caaya ama Dhulbaanta ha noqoto ama inan kale ha noqotee, isagaaba barxamdaa, waana sarkhaamiin bargo ah. Iyo afar waxaan arkayay meelaha dumarka eryado oo caaya, oo ama Fahiimo ha noqoto, Fahiimana cay nagama geydo, inan Soomaaliyeedna sideedaba cay ma geydo noocay doontaba haddee. Fahiimase waaba inan reer Somaliland oo weliba Soomaaliyada, maxaaba Somaliland u leeyahay? Fahiima waa inan Soomaaliyeed, waa gabarh Soomaaliyeed. Marka Dhulbahantana dad waaba inooga dhow yahay, waa runtaa. Dee wixii wax og ama taariikh la socda ama dadku dunidu reer weliba gaashaanbuur buu leeyahay. Sheekadan reer Sheekh Isxaaqa reer weliba gade wuxuu leeyahay, gaashaanbuur buu leeyahay. Markaa nin weliba nin buu gaashaanbuursadaa. Dhulbahante ilaa iyo Marya Alool ilaa iyo maxay idayta taariikh horeba waa la ogaa, inagu dad waxaynu ahayn isku meel u duula. Deegaan hadday noqotona deegaano ka dhexeeyo. Markaa horta ninka Garxajisa ee Dhulbahante caaya ama Dhulbahante colaadiisa doondoona waa ninaan habeen jirin weeyaan. Waayo Daarood waa islaayaa, Hawiya waa islaayaa, Sheekh Isxaaqaan la sheegayaana waa islaayaa. Markaa nin walibana nin buu dhinaca ku haystaa. Adiga Ogaadeen baa lagu bahlageliyaa, Dhulbahantaa lagu bahlageliyaa, dadka jaarkaaga ah. Yaa waxa fiican inaad nabad kula joogto, af macaan, hadal xuma baa la yidhi dagaalla wax kama tarto, dunidana way kaa wadaa. Anigu markaan aniga iyo adiga iyo Sahre Raydar Khaatumo iyo Caaqil Maxamedkan qudhiisu aynu difaacno Dhulbahante, dee mirahaa maanta aynu guranayno iyo dadkii oo jacayl iyo muxubo inagu arkay oo inoo soo noqonaya ayaanu u dagaalamaynay. Eeg, Waa umaanu dagaal. Iyagu waxay iska dhigayaan Somaliland. Hadda habartii halkan ka degtay ee Nigeriaanka waxay lahayd dadkay fuquuqays meeshan haddaanu reer Sheekh Isxaaqnay Somaliland. Somaliland reer Sheekh Isxaaq ma laha. Somaliland Soomaali baa leh, dad Soomaaliyeed oo qabiilo kala duwan ayaa leh. Marka inaad adigu iskana dhigto adigoo waddankii difaacaya, haddana dadkii deegaanka iyo dhulka kula lahaa yaa in aad caydo oo aad tidhaahdo haddaanu reer Sheekh Isxaaqna hayaa nala soo dhexgelin, hala eriyo dumarkan Dhulbaanta yaan laga qaban naagahan ee maxay hadda inan baa halkan inala saaray reer Puntland. Reer Puntland way ku jiraan Somaliland. Waxaa ku jira niman Sanaag dega, waxaa ku jira maxay ahaydaytay nimanka la yidhaahdo Gaxayle. Haye, inan baa halkan fuushanayd iminka ma jeerteen, habar baa halkan u soo gashay aafaqashtatuur naagahan maxay ahaydaytay waa si basaasiin waa xaggan. Markaa Somalilandna waxay iska dhigtaa habar jecel bay iska dhigtaa. Marka horta nimankan Garxajiska aad sheegaysa sarkhaamiinta ah ee nolosha ka dhacay, anu kuwaa lamaba sheekaystaba. Caaqil Maxamed waxaa arkay shalay isugu dhiibayo maygago iminka ka dhammaan waayey inantii Barkhad Batuun uu qabay. Maalin walba ninkaas seedigooda, seedigaa salaan, seedigaa salaan, seedigaa salaan. Barkhad Batuun waryaa naaga Nigerian guursaday baa la wataa. Barkhad Batuun waa wiil Soomaaliyeed oo la guday oo maxay dahaytay islaana oo jiir iyo jinsiba maxay inoo eg. Muxuu ceebtuu leeyahay? Maxay tahay xumaataduu leeyahay? Eedan mayga isugu qaadanaysaa. Waar hoostiina qarmuun iyo odayaashan wada egas baayarka ayow ee hablaha nimankooda maalin walba halkan kaga hadlayow, ka hadla noloshiina quruntay ee orda shaqa taga oo candhadanaad dhulka ku haysaan ka kaca ee TikTok aad si hooyadaa siilkeedii siilbaa sidana siilbaa siilkuna waa kaad ka soo baxday adigoo madax weyn oo rifrifan oo afqamaashuuqa leh waataad ka soo baxday. Habeen iyo maalinna waataad halkaa u taagantaad garfeedha u haysato in mid geedkaasi ku yaallo aad aqal la gasho. Naclatullaahi caleyk. Kuwaasna intaasaan leeyahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Maxamedow, ha ku wareeri nimankan sirkhaamiinta ah. Waa niman bargo'a, waa wax iska dhiga maxay ahayd dad kale. Midda kale, anigu waxaan nebcahay dadka dadka kale iska dhiga. Shalay Garxajis baaday, Soomaali oo dhan baa kuu sinay. Adeerku muwaadinow, maanta kursiga kolkaad fuushay ummaddii Soomaaliyeed inaad caydo. Qofka Garxajis waa reer ballaadhan, xaafad yari kuma filla iyo meel yaroo Reer Saxaaq la yidhaahdo. Inanta Garxajis ilaa iyo Baydhabo Jannay bay joogtaa. Way ganacsigeeday ka soo qaadataa, cambamuusteeda iyo lafteeda iyo camba lafteeday ka soo qaadataa. Waxay la tagtaa Hargeysa, way ka sii qaadaa ilaa iyo afka Dhagax Buur bay geysaa iyo Goday. Marka inaad reerkii Garxajis ahaa ku soo ururiso xaafad sida dadka laga tirada badan yahay, eed maalin walba reer hebel waa sidan, reer hebel waa sidan, kelmadda aad ku hadlayso, qofkii adiga ahaa ee reerkaaga ahaa ee magaaladaa kala joogay ayaad dhibaato u soo jiidaysaa iyo nacayb iyo cunfi. Markaa dad baa meeshaa joogay kelmadahaana ku hadaaqi jiray, wayna ku noolaayeen, lacag bay ku qaadan jireen. Marka adigu inaad maantay sidoodii isku ekaysiisood iska dhigto sida bahalkan chameleonka la yidhaahdo ee jirjiroolaha ah ee kolba kolba caynu baxa inaad noqoto waa laga fiican yahay. Ummadda Soomaaliyeed afkaaga iyo adinkaaga ha ka ammaan hesho. Haddaad wax qabsanayso, deegaamaad leeday, dal baad leeday, dhiso. Kursi baad maanta ku fadhidaa, deegaanadaadii maxaad ka qabatay? Waar maxaad ka qabatay deegaanadaadii? Maxaad ka dhistay waryaa deegaanadaadii? Yaa imise ceel baad qodatay? Imise maxay ahayd dams baad soo daysatay oo waadiyaa oo water ah oo biyo ah? Imise maxay ahayd beerood baad qodatay? Imise riig baa laguu qoday? Imise maxay ahayd dhul cagaagan baa laguu sameeyey? Imisaa payroll kuugu jirta? Xisaabta laguu diray taasay ahayd. Laguma dirin inaad halkan Dhulbahanta caydo iyo inaad Soomaali caydo iyo qadaadweyn iyo qaqaqa aad qolol usoo furato. Yaa kalab, laguma dirintaa. Go imisaa payrollka kuu galay? Imisaa education kuugu baxay? Deegaanadaadii maxaa laga qabtay waryaa? Maxaa laga qabtay? Taasay tahay inaad qolol usoo furato iyo xisaab aad odaygan kursiga ku fadhiyaad xisaab halkaa ula soo fadhiisato ee waxa khayrkaa qaatay ee khayrkaa ka noolaaday aad ka noolaato. Laakiin qadaadweyn baa sidan, Soomaali baa cadowa ee maxay dahay calan xunoon halkan koofiyad yaraad isku soo wejiga isaga soo sawirto, aad maad isku soo qolka ku soo xidhato is nonsense. Taa shaqadaa nin baa wata, nin baa loo doortay. Dadkaad ula simantay, deegaanadaadii maxaad laga qabtay waryaa? Ilaa iminkay dhammaanaysaa 3 sane. Meeshii aad joogtay iyo meel ka xun baana lagula damacsay ood ku soo noqon doontaa. Maxaad haysataa? Maxaad qabatay waryaa? Deegaankaagii mee? Nacalatullaa caleyk. Halkanaad qolol soo galaysaan, hee, hebel baa sidan yidhi, ee soo qadaadweynta ha la laayo, ee Dhulbahanta waa faqash, kan kale waa xagga, ha la soo qabto, Somaliland wixii ka hor yimaada carabka ha lagu dhufto. Maxaa adiga kaa quseeya? Shaqadan dad baa international communityga u dhex fadhiya oo payroll iyo paycheck ku qaata ay shaqadoodii tahay. Mee adiga deegaankaagii? Mee? Waxba. Yay baatiin, yay meel fadhida sida yela tuka ah, hagba kanyoto ah, yuuqyuuqsatoy anaa kuleh, sida yey tuka ah, sida yelay tuka ah, yelay tuka ah yaa ayaad halkaa qaaw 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 qaaw. Maxaa la yidhi? Hebel baa xagga la yidhi, hebel baa xagga la yidhi. That's none of your business. Nin baa kursi loo saaray businesska inuu qabto. Maya deegaanadaadii? Dowladda ha la difaaco. Nobody cares about dowlad meeshan. Qofkii difaacaya niman baa mushaar
Hadalka hadalka ma la kala helaya, waa idin salaamaya.
Waa la kala helayaa.
War aamus. Aamus.
Yesu.
Aamus.
Xadiis baanu wadnaa, Yesu.
Suldaamada waan salaamaya, suldaamada guud.
War dadka yaa iga aamusiya?
Dalmoonay, waan ku salaamaya.
Aamus.
Waar maylka casaa, waan ku salaamayn adeere. Sug aan dadkan dhigo xadiis.
Adeer, waxan waa lagu ciiqaya, waxbaa ku daalin.
Waa lagu daalayaa, waa loo dhigayaa casharka jimcaha. Maanta waa maalin jimcaha ee sug. Dhegaysta, afarta qaaqle ee halkan soo qaata maygaga ee qolalka taaganow, ya sida yelay tuka ah, hadba meel yoto ow, waxaan idiin sheegayaa, yaa ee yuuqyuuqanow, waxaan idiin sheegayaa, danaha deegaankaaga ku foof. Dowladdan odaygan kursiga ku fadhiya ee magacaaga sita, yaa ma ka soo dhacsatay xubantaadii? Deegaanadaadii ma ka hirgelisay iskuul? Ma ka hirgelisay education? Imise sanadkii hore imtixaanka u fadhiisatay? Iskuulladan aad moodayso maxay hedatay, maxay hedatay, kabadhada ee qaadka lagu cuno, waryaa kuraas ma dhigtay? Ma maxay hedatay, ma dhistay iskuulla? Ma dhistay? Maxaad qabatay? Carruurta iskuullada imisaa kaaga soo baxday sanadkan, hadday noqoto primary school, maxay hedatay, intermediate iyo high school? Maxaa kuu soo baxay? Yaa imise ayaa dadka la qaybsanaya ee loo dirayo waxbarashada? Imisaa kuugu jirta? Maxay hedayta waadiyadan biyaha ee lasoo dallacday ee dhaamamka ee billions of dollarska lagu dhisay, adigu ma haysataa? Ma laguu hirgeliyey? Wadooyin ma laguu dhisay? Useless baatay. Halkanaa Dhulbahanta haleeryada habar heblaa halkan.
Haye Tolmoney. Tolmoney.
Ah.
Wareer
Ah.
Aan ku weydiiya mulkaada, su'aal baan weydiinaya Tolmoney. Odayga wixii loo dhibay soo inaga soo joognay, dal looma dhiibin, dad looma dhiibin, dal la burburiyaa loo dhibay.
Waxba kaama gelin adiga taa.
Meel walba dad baa laga soo nabadayn iyo hawl ma doonaya waxaas.
Dhegayso, dhegayso.
Wareer caaqil dee ma gabadhan u hadlaysaa?
Nabadayn Nabaddan waar annagaa hadlaynee, sug.
Yaa ilaaha.
Hadashe.
Nabadayn.
Daniyo hadashe.
War bal muudka gal adigu niyow qofkaagan Nin baad sidataaba adigu sawirkiisa, miyaad qof caadi adigu ahayn?
Dhegayso. Nabadayn iyo hawshaa iminka. Nabad.
Waxaad ninka ka sidataa sawirkiisa.
Waar hedha muud naga gal walaalo, aynu hadal eh, waa waxaanu iminka ka hadlaynay.
Haye, hadala soo koobinaya.
Waxaan haye, waxaan kuu sheegayaa, haddii dal nabada loo dhiibay iyo haddii dad dagaal loo dhiibay, kursiga isagaa ku fadhiya, isagaa maanta madaxweynaha, gacanta mindida daabkeedii isagaa haya. Dadkana cashuur baa laga guraa. Waryaa, waxa dhaamamka lagu dhisanayay hay-adihiina sidoodii bay u joogaanoo ay lacagta u keenaan. Dhegayso, lacagta barhka laga soo qaado ee lagu bixiyo magaca Soomaaliyeedna barhkeedii sidiibuu u socdaa, maaha in la gooyey. Lacagahaasuna meel bay awal aadi jireen oo raggii hayay meel bay ku maxay tahay, halka waxay ku qabanayeen waa la ogyahay. Marka isagu iminka adigu ma aha inaad justification uga dhigto. Waxaa la yidhi doqoni xadhkihii lagu xidh lahaa xadhkahay ku sidataa. Inaad Caaqil Maxamed oo ku difaacdo tidhaahdo ninkani waxba loogama tegin, we don't give a shit. Shaqo innaga inoo taalla maaha. Sidii bay u socdaan, lacagtii sideedii bay u socotaa, intii meesha lagu qaadanayayba way taala. Marka maxaa laga rabaa isaga? Isaga waxba lagama rabee, adiga maxaa lagaa rabaa? Adigu don't justify your destruction.
Adiga baaba'aaga adigu ha ku samayn justification. You don't have to justify adiga baaba'aaga iyo balanbalkaaga. Adiga waxaa lagaa rabaa ummaddaa meesha joogtaad la simantay inta ay intani qabsatay 30 years, 35 years.
Waar Maxamed ma qaataa dee?
Waar waanu wadnaa hadalkay, maxaa la qaataa?
Dee miyaad u kaadista haddaba miyaa ilayn adigu
Waanu ka baxnayba waan dee u kaadin maynayso.
Waar inan baa soo dhigtay, u kaadi balalka soo dhigta qaado.
Waar noo dhiga hadalka meeshan qolkan anagu
Raggaasi may hadal, raggaasi may hadalay.
Inaad raggu haddaanay hadal anigu laba kelmadood
Meeshan anagu waxaanu Heedhe Naga tuur, naga tuur.
Maanaga tuurtid qofkan.
Waxaan kuu sheegayaa casharkaa la diidan yahay.
Maanaad leedahay tuur.
Waa lagu tuuraya xayawaan yahow.
Adiga madaxayga wasa Qaniisyo qaniisku dhaha aamus.
34. Eeg eeg, ma Maxamed lama caayi karo, qolkan laguma caayi karo. Waa kee ninka caaytamay? Tuur.
Waan anigu Maxamed baan
Caaqil Maxamed.
Waar waa lagu tuuray, waar waa lagu tuurayaa, maxaad inanta
Ee four four.
Muud gal, muud galniyo hay muud ka galina
maxaad u caaysaa
Haa, Maxamed lama caayi karo, Maxamed laguma caayi karo qolkan.
hadalkaas. Maxamed lama caayin, lama caayi karee.
Haa, marka waxaan kuu sheegayaa in adeer adigu don't justify, ha u samayn waxaan ku uri justification adiga dhibaatadaadii. 35 years baa waddankan lasoo xukumayey. Waad aragtay deegaanadii sida loo kala saramariyey, dadkii sida loo kala saramariyey. Maantay baad kursiga oday baa jooga haybtaada lagu sheegay. Odaygii waxaa laga rabaa dadkii inuu isu soo gaarsiiyo. Eg, maaha give us more, wax badanna sii maaha, annagoo kaliyaata wax noo qaba maaha. Meeshan danta taallaa waxa weeyaan, waar ina adeerow, yaa ummaddan meeshan joogta waa loo siman yahay. Meeshan Somalilaane dadku hayse soo gaadho, hayse soo gaadho oo dadkan xaqoodii 35-ta sano la duudsiyey yaa ha lala simo dadka kale. Waa intaa un. Adigayna waajib kugu tahay intaa inaad u doodo.
Waana su'aal baan ku weydiin walaal.
Intaa had Ay.
Markii uu waddanka qabsaday wuxuu isku dayay inuu dadka qanciyo oo uu isu keeno beelaha, weliba beesha meesha laga qabsaday ee aad u ooyeysay inuu dee maaragtay xilka ku badiyey oo si walba u galay. Markaa ma arkay maanta inaanu dadkii uu xilka ku badiyey aanay waxaan uu wado macal ictiraaf inuu keenay aanay u qurqursamaynin ilaa iyo ay fashiliyaan oo sidii kii hore ay kabaa kala baxaan ay fadhiisiyaan. Weli ma u muuqataa waad malaynaysaaba nin arkaya ma yahay waxyaabaha socda ee maanta ee mucaaradadeedana arkayno iyo wax kastoo wanaag u keena loogu bedelayo waxaad ogtahay iyo cay? Weli ma arkay oo gobol deegaamadiisii uu ka qadiyey sidhi yaan la odhanin deegaamadiisii wax geeyey oo uu habrasho iyo uu isleeyahay yaanba la odhaninba reerkiisii buu soo dhaweystay iyo waxbuu siiyo meel wax walba ayaa ku kiilay ilaa waxaad ogtahay dee safiiradii ilaa wuxuu magacaabay uu ku wada dhameeyey xil uu dhameey meel kasta oo wax dheecaan leh uu iyaga u dhiibay. Welina alaanka ay haddana maryaaloolku sidii ugu ciyayaan ay ugu qaylinayaan oo aanu hal maalin aanu waad mahadsantay oo dhahanin. Ma u malaynaysaa ninkaasi inuu imika wax fahmay oo hadda wax soo arkayo? Inkastoo anigu aanu malaynay.
Horta anigu marnaba u malayn maayo Ciro inuu wax soo fahmay, waxna soo fahmi doono. Laakiin Ciro wixii hadduu wax soo fahmi lahaa, dadkii isagu iyagu dadkii wax doonayay ayaaba afka qabtay. Waxaanay afka u qabteen iyagii baaba waxay leeyihiin madaxweynaha ha loo kaadiyo, madaxweynuhu waxba meeshan uguma iman, madaxweynuhu waxba ma hayo, madaxweynuhu kan ma hayo. Marka adigii dulmidi, ninkii dulmanaa ayaa dulmigiisii u doodaya. Eeg, kii dulmanaa ayaa dulmigiisii u doodaya oo isagii u doodaya oo le madaxweynaha ha loo kaadiyo oo waxa weeyaan iminkuu waddanka qabsadayoo waxba uma iman. Meeshan Cabdiraxmaan ma soo noqonayo. Waa markaanu runta isu sheegno, waayo waxaan nahay political analyst aynu nahay. We see maxay ahayd sida ay wax u socdaan. Afrikaanna sidoodaba laba jeer nin kuma soo noqdo, meeshanina waabay kasii darantayba. Marka madaxweynuhu isaga oo awrkii waxaan ku idhi caynka loogu giijiyey bilowgii ayaa laga dabciyey oo dadkii dulmanaa ay ka dabciyeenoo iyagii baaba difaacaya oo u doodaya oo waxay leeyihiin dee madaxweynuhu waxba uma iman. Taasina waa tuu rabay isagu. Dadkan kale uu raaligelinayana dee wuxuu u raaligelinayaa, eeg, wuxuu u raaligelinayaa wuxuu aaminsan yahay inaanu kursigan ku sii fadhiyayn haddaanu dadkan wuxuu siinaya siin, waayo maalin walba waa loo cagajugleeyaa. Kuwii isagu uu ka dhashayna dee dan kama leho, wuxuu og yahay waa dadkaygii waxbay igu samayn mayaan.
Marka waxa weeyaan indho laga baqo ee reerkeennii ma laha. Iyadooba aan dagaal iyo dhibaato la samayn, warniyahow dadkan sin iyagiibaa kuwii aad u doodaysay ayaa annagiina eryanaya. Madaxweynahay nacab yahayn, waa faqash, madaxweynahay ka soo horjeedaan. Qof allaale iyo qofkii iyaga maanta damca xaqoodii inuu u doodo, isla iyagiibaa dulmiyaya. Marka waa dulmiyihii isagu dulmiga haa.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Tulmane? Odayga waa la taagay, ma isleediinoo meesha la reer galbeedka balaaya yaqaanaa, ma laga yaaba odayga waa in la taagayba?
Inaadeer, anigu qofka bini'aadanka ay horta salaada hadduu tukado cid taagi kartaa ay ma jirto, waayo salaadaaba waxaa oo dhanba ka adagba. Dadka aaminsanna anigu waxaa maba ihi laakiin
Calaykum salaamaya, waan salaamaya Maxamed.
Oh, Sahra Dheeman, soo dhawow inaadeer qaali.
Maxamed Tolmoon. Tolmoon qaali.
Sahra iyo anigu waxaynu ku jiraa dadka ka baxay baynu ku jiraa reerka. Waanu ka baxnay reerka.
Tolmooney, ma wixii baad weli daafacaysaa? Inaga daa.
Ma daafacayo, yaa daafacaye bal.
Wax allaaliyo wax allaaliyo wax la taagayna ma jirto.
Hooyo, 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 Qolku waa maxaafid. Qolku waa maxaafid.
Wax la taagayna ma jirto.
Qolku waa maxaafid.
Haa, maya, caaqil Maxamed, ka aamus Sahro, ka aamus Sahra.
Ala dhuuqo adeertay. Tolmoon.
Ha, korka ka wada.
In adeer qaali ku soco.
Anigu gudaha gudaha jirina.
Ala dhuuqo.
Hayo, caaqilku fahan, Sahray, caaqilka fahan, fahan meeshii xaggii buu joogaaye.
Haa, waan fahmayaay, laakiin wax la taagay ma jiro.
Xaggi haa Annagu teena kor ka gooso, kor ka gooso.
Waa Waxaan uu kasay, waanu sameeyey, waanu ugu talagalay. Wax alaaliya wax la taagayna ma jirto. Waxaanu meesha u yimi inuu inagayna dhabar jabiyo un. Inuu maxay ahayde, inuu horta Habar Yoonis inuu baabiyo doonaya. Rag wixii Habar Yoonis hadhay ee 1994 ka soo hadhay, horta kuwaa waa la wada laynayaa.
Kor ka gooso, kor ka gooso, caaqilku Hargeysuu joogaaye, kor ka gooso.
Haa, dadkaas waa la laynayaa, ma garanaysaa?
Qolkeenna qolkeennaynu ku fardibaxaynaaye qolkeenna.
Marka marka inagu inoo soo dhigtay, waana heshiiskii lagu.